Kasalay waa goob ku taal islamarkaana faris magaalo u ah magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Soomaali fara badan ayaa halka iga dambaysa iman jira, halkaasi oo ay ku kala sheeko qaadan jireen dadka baxaya, kuwa imanaya iyo saaxiibada kale ee waxbarashada iyo danaha caafimaad magaaladan u jooga. Soomaali fara badan oo ku nool magaalada tan Ankara ayaa ku hungoobay in ay helaan deganaanshaha waddankani Turkiga oo loo bixiyo sanad iyo 2 sano. Taasina waxay sababtay in goobtan oo ah meesha ugu badan oo Soomaalida Ankara isugu timaado in xilliyada habeenkii iyo galabkiiba ay ka maqnaadaan dadka Soomaalida, ka sokow kuwa sharciyada haysta, sababo ku aadan in halkani ay howlgalle ka sameeyaan ciidamada booliska ee ku aadan in dadka ay haystaan deganaansho oo ay ajaanibta Soomaalida ay ka mid yihiin. Sheeko, kaftan iyo fadhi ayay halkan Soomaalidu ay ku soo camiri jireen, balse maalmihii ugu dambeeyey waa ay ka maqan yihiin halkan oo si dhumaaleysa ayay qaarkood xaafadaha ay ku maraan, kuwa kalena waxay ku joogaan xaafadahooda. Waxaa ka dhacay sharcigii ay ku joogeen gudaha waddankan. Aqbalaada oo loo diiday ayaa haddana ah baqdinta kale ee keenaysa in haddii la qabto ay la kulmayaan in ganaax la duldhigo inta ay sharciyadaasi ka dhacsan tahay qofka ajaanibka oo ay Soomaalidu ay ka mid yihiin. Waana taa dhalinyaro fara badan ta ay tilmaameen in ay sabab u noqotay in ay joogaan xaafadahooda. Booliiska waddankan Turkiga dadka ay qabtaan ayaa waxa ay sheegeen in ay dib u celinayaan. Sidoo kale Soomaalida ayaa ka mid ah kumanaan ajaanib ah oo ku nool magaalada tan Ankara. Horey ganacsiyada ayaa albaabada looga laabay, ganacsiyada qaarkoodna hantida Soomaaliyeed ayaa dhex taalla, waana caqabad weli aan xalkeeda la gaarin. Daahir Axmed Dhoore waa guddoomiyaha rugta ganacsiga Ankara ee ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu qabaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, ay muhiim tahay in ay dhowraan sharciyada wadankan. Wuxuuna tilmaamay sidoo kale in dadka Soomaaliyeed caqabadaha laga tirsada ay ka mid tahay in ay yihiin dad isku soo xooma oo marar qaarkood muujiya buuq.
Ummadda Soomaliyeed waxaan ka codsanayaa oo aan halkan aan uga daraya fariin yar oo ah inay ayaguna ilaaliyaan nidaamka, ilaan wadan markaad joogtid waddan qurbo ah, waxaa jirta mahmaahyo Carbeed dhehaysa: "Yaa qariib kun adiib." Markaad qariibtid inaa adiib ahaatid oo qof edab la ahaatid way fiican tahay. Dhallinyaradan waxun laguma sheegin, Soomaalida waxun lagama sheegay, ilaa hal shay baana lagu haystaa oo ah yani inaan xoogaa iska meela istaag badan nahay, inaan meelaha ku buuqno, waxaasoo dhan waana lagaga sheegtay. Laakiin wax kaloo dhibaato ah ama haddii noqon lahayd waxyaalaha mamnuucaadka ah ama drugska, waxaasna laguma hayo ilaahi hadda, alxamdulilah, oo way ka saliiman yihiin ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradu. Marka waxaan dhihi lahaa inaan sharafteena ilaalino, kuna xisaabtama qof kasta oo Soomaali ah oo waddankaa joogo waa safiir, waa madaxweyne, waayo wuxuu mathalayaa waddankii uu ka yimid buu mathalayaa. Halkee buu ka yimid yuu yahayna lama dhihi maayo, waxaana la leeyahay qofka ayaa waa Soomaali. Marka qof kasta wuxuu xambaarsan yahay calanka Soomaaliya ayaa dusha ka saaran. Marka waxaan jecelnahay inaanu calankeenna kor u qaadna, uusan noqonin mid hoos u dhaca. Innagaana gay karna, innagaana hoos u dhigi karna. Marka dhallinyaradan waxaan ka codsanayaa inay calanka ay dusha ku wataan ee calankii Soomaaliyeed ah inay dusha saartaan, ay weliba madaxa saaraan oo ay kor u qaadaan, sharaftii ilaaliyaan.
Magaalada Ankara ee xarunta wadankani Turkiga ayaa ka kooban 25 degmo oo ay ku nool yihiin malaayiin ka mid ah dadka markaasi u dhashay wadankan Turkiga iyo ajaanib kale. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Ankara.